Qof adi jeceshaa mu jira adi?
Midee waa dee kugu badanaa la sheekay.
Adiga gabdho badan aa la hadashaa miya? Hal lama hadashid?
Ah.
Intaasoo gabdhood aa sheegaysid, midee ka jecesha hadaa ku dhihi lahaay, yaa sheegi lahayd adi?
Gabar qof oo Nairobi joogto, magaceeda Ubaxa.
Kan labaadna yaa waay?
Xaliimo me.
Xaliimo.
Gabadha idhehaysa miya baa dukaankaaga alaab ka raba idhehaysa miya?
Baay, ana Maxamed alla markaa iisoo dire sawirkaada uu iisoo dire. Hadda qof daacad ma ula kala garan, adigo daacad ma ku yahay, ana daacad miya? I don't know, maxaa qof waa qof firiirsan be hadda sawir.
Oo Gabadha macnaha abaay muxuu ku dhahay? Gabadha la hadal, alaab ka gado muu ku dhahay mise?
Gabadha la hadal u tagay ugu dhahay.
Waay marka gabadha alaab ka gadaan maadaama business aa dukaan ii furan yahay, wax ka gaduu ku dhahay?
Haa, maya, maxaa weydiin gabadha u tag saas saasay hada ilaahay markii moogin gabadha maxuu dhawaaya sheeqay u tagto oo is xiriirto saana igu sameyn rabto so Haa.
Aniga? Waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan wuxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabar ay hor fadhida, tijaabi jecelkaaga ay rabtaa. Ma la khiyaari doonaa, ma la sheegi doonaa? Waa isla arkeena. Yaa tijaabsanaysaa ninkeeda, jecelkeeda? Waa isla arkeena. Ka hor intaa bilaaban, weli hadduu channelka subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid adoo mahadsan. Maantana Tijaabi Jecelkaaga waxaa ila fadhida
Leyla.
Ma ku maqlo.
Leyla, Leyla.
Leyla, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawaa.
Tijaabi Jecelkaagaa fadhidaa maanta. Yaa tijaabsanaysaa?
Jaceylkayga.
Jecelkaaga tijaabsanaysaa?
Haa.
Yuu ahaa jecelkaaga? Dadka isqaba ilaa jecel waa isugu wici karaan, dadka ishukaansada jecel waa isugu wici karaan. Qofka adiga jecelkayga leedahay maxaa kaala dhexeeya?
Maya, waa jeclahay, laakiin ma isqabno. Xiriir naga dhexeeya.
Intee isla socoteen?
3 sano.
3 sano?
Haa.
3 bilood ama 3 sano?
3 sano.
3 sano isla socoteen.
Haa.
Maxaa isku guursan weyseen?
Hadda isguursanaa sidaa rajaynaa, hadda waa u dhawaa malaynaa.
Waxbaa soo dhadhow.
Waxaa soo dhow.
Maxaa sababay marka inaa barnaamij soo raadisid, aniga aad timaadid? Shaki maa jiro? Maxaad tijaabinaysaa? Maxaa kugu qasbay macnaha?
Shaki waa jiro, waxa waa ka dareemaaday isbedel, busy ahayo, mashquul ahayo, hadhow waa ku soo wacayo, waxsaas aan dareemay.
Aha, ma weydiisa marka?
Mashquul ayaa ugu dhah, busy ahayo, gaariyaa wadaa.
Gaari wadaa?
Haa.
Oo tagsiile miya?
Tagsila waa.
Nairobi?
Maraykan uu joogaa.
Maraykan uu joogaa?
Haa.
Adi Nairobi aa joogtaa?
Haa.
Mis aragteen?
May.
3 sano ma online bas ka shukansanayseen ya?
Haa.
Yacni saddexdaas sano Weli isma arkin?
Weli maana is arkin. May.
Weligiinba?
May.
See isku barteen?
Qadka.
Aha, waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaya.
Maxaa ku jeclaatay? Maraykan uu joogaa mise?
Maraykan uu jeclaa, laakiin dooqeyga waayno.
Yacni waxa ka wada Maraykan uu joogaa baa ku jeclaatay mise wax kalaa jiraan meesha?
May. Adi dooqeyga uu noqdano. Haa.
Qofkii kugu horeeya oo jeclaatay miyaa mise waa laga horeeyey?
Qofkii u horreeyay waay.
Aha, guuri waxaas ma soo marin adi?
Ana?
Ha.
May.
Asagana?
Haa.
Asagu soo maray?
Soo Way kala tageen.
Ma reer uu leeyahay mise Saasuu ku dhahay?
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa jecelkaaga, waa isla arkayna wixii kasoo yeeraayo. Nasiibkaagaa qabtaa, adaa iskeenay, ani kuma soo raadinin. So meesha waxay aa ka qaadata adaa iskale. Haddii lagu sheegana farxadaa kala tegay, haddii lagu sheegi waayana niijo baa kala tegay, laakiin at the end of the day runta ogaanaysaa un.
Saxa. Ogaana.
Lagu goyn lahaa waxyaaba badan lagaa dhumin lahaa.
Haa, inta waqtiga dhumin lahaa.
Yani mustaqbalaa samaysaneed, laakiin qof ku rabin haddaa sugtid ka waran, kala daa soo ma?
Waa iska baxaa marka.
Ya.
Qofka dabirigana waa iska baxaa marka.
Okay, wiilkaa wacayna magiisa waxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed aa la wacaa. Magacaan ku suganayna waxaa waaye?
Leyla.
Leyla, okay. Nambarkiisa ii qor. Yaa wacaynay?
Maxamed.
Maxamed aa la wacaa. Waxaan ka sugaynay?
Leyla.
Leyla, okay. See dareemaysaa?
Walwal yar.
Maxaa keenay walwalka? Kaamarad baa ka cabsanaysaa mise asaa ka cabsanaysaa?
Maya, waxa ka cabsanaa inuu iga boodo mise it's okay, laakiin hadduu iga boodo dhima laha.
Kalsooni intee maraysaa boqolkiiba qiyaas?
Wax yar.
Ya?
Wax badanaa dareemaya.
Okay, dhib male.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiican.
Maxamed soo maa?
Ah, Maxamed waa.
Maxamed, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho. Weligaa ma maqashay Ridwaan Isaaq?
Oo YouTuber ah.
Oh, okay, YouTube.
Barnaamij waxaa sameeyaa la dhaho Tijaabi Jaceylkaaga, oo dadka is jecel, dadka is qaba isku ogaadaan inay daacad isku helin kale. Qof adi jeceshaa mu jira adi?
Midee waa dee kugu badanaa la sheekay.
Adiga gabdho badan aa la hadashaa miya? Hal lama hadashid?
Ah.
Soo daacad matid miya?
Ya.
Daacad matid miya? Gabdhaha may ogyihiin inaad gabdho badan la hadashid, mise tu kastoo aad la hadashid waxaa leedahay keligaagaa jirtid?
Saas le waa adi gabar haddaa ku dhahdid, macnaa xiriir ma lihid, waa lagu qarxinaa sooma.
So waa ka qarisaa miya?
Ah, hadda waxaa guur maaha mugta, xiriir le waa marka, laakiin aan qabo xaaskay ma qarinaya, waa sheegaya.
Mid adi jeceshaa ma jirto miya? Marka way kuu sameyn yihiin.
Wallah waa laga yaabaa haddaa ii sheegtid magaceeda, waa laga yaabaa inaan joojo macnaa qofkaas lagaan jeclaayo.
May, adaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha adi jeceshahay magaceeda noo sheeg bal. Adiga gabar hadda intaasoo gabdhood aa sheegaysid, midee ka jeceshahay haddaa ku dhihi lahaa, yaa sheegi lahayd adi?
Gabar qof oo Nairobi joogto, magaceeda Ubaxa.
Ubax?
Ah.
May, qof kale waa markaas.
Qof kale ma taas baa ku dhahaya, which one aa ku dhahay, kee waa adiga?
Haya, qof kalena kan labaadna yaa waa?
Cali Mame.
Xaliimo. Xaliimo intee joogtaa iyada?
In Soomaaliya.
Soomaaliya joogtaa miya? La hadal qofkan.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxamed, see tahay?
Oo fiican, saddex.
Saanaa tamiyaade.
Okay, qofka yaa qofka la hadlaya?
Uwax hadaa sheegayaa, Xaliimadaa sheegayaa. Uwaxaa sheegtay, Xaliimaa sheegtay, oo ani maxaa magacayga ay lugdina?
Ya?
Aya waaye, dhima leh. Qaar u soco.
Adi magaca?
Leyla.
Leyla ma taqaanaa?
Ah.
Qaar u soco, hor soco saaxib. Khayra ku rajeynaa.
Maxamed, halo.
Ah.
Leyla ma taqaanaa?
Waleyla waa aqaana, haa, waa sheekaysanaa, laakiin xiriir oo macnaha saas
Yaa?
Waa aqaana.
Maxaa idin kala dhexeeya marka?
Bay sheeka caadi naga dhexayso, qof waa sheekaysanaa.
Soo shukaansi iyo xiriir iyo wax ma iga dhexeynno?
Way naga dhexayn jireen, laakiin hadda ma.
Ubaxdana, ubaxdaa jeceshaada?
Ah.
Ubaxda hee?
Inaan isguursanaa laga yaaba, waa sheekaysana iyadana.
Waa isguursanay maa dhahday mise waa isguursan rabnaa dhahday?
Waa isguursan rabnaa ku waa isguursan rabnaa.
Hee, Leyla maxaa u sheegi weysaa adiga gabar kalaa guursan rabtaabe?
Maya, hadde Leylo waxa waa khiyaano ma jirto, laakiin Leylo ani macnaha qofka way jeclaan kartaa, ana waan jeclaan karaa, laakiin macnaha marka qof tijaabinaysid inaa la soo socodsiisid waa iska tijaabi.
Adi marka
Which one waxaa ku dhahaya ani gabdho badanaa la sheekaysan, single ah soo.
Ayaga dhan marka waa iska fiirinaysay, hadda waxaa kuu soo baxday ubaxda.
Ah, waxda ay soo baxday Leylana waxaa waa sheekaysan jirnay, xiriir aan noqon jiray. Hadda xoogaa yar isku soo noqonay, laakiin xiriir oo saacadda markin oo zaad u weyn.
Ayada laakiin dee waa wax weyn inaad isku haysin umalaynaysayba, oo waxay tiri wiilkan waan is jecelnahay, cabaarna waa wada soconaa, guur iyo waxbaa muddo dheer aan soconay ku tiri.
Ha, muddo dheer waa sheekaysanayna, laakiin waxaan ku dhahayaa, like, macnaha qofka mogtahay xiriir uu leeyahay, wuxuu jeclaan karaa, way jeclaan kartaa, ana waa jeclaan karaa ba, laakiin inay igu kalsoonaato, waa kalsooni shay qaali.
Maxaa lagu kalsoonaana adaab qof kale jecel be?
Ma qofta waa jecel, waa sheekaa naga dhexaysa qoftaas, bro. I'm not married. I'm still single, single mingle ala single. Maanta ma la sheekaysan, mid kale la sheekaysan ilaa uu helo qofkii ku degay.
Okay, dhib male. Hay, wax maa kugu dhiman malaha?
Maya, maya. Waxba iguma dhiman.
Okay, dhib male, waa mahadsan tahay.
Caadi waay. It's okay, haa. Waxda laakiin lambarkeeda uu isoo diray, lambarkeeda waa hayaa.
Ubaxda?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Gabadhaas aan iska kar lahay. Waay inaan u tagtaan rabaa aan la hadasho.
Asaa ku dhahayba?
Haa. Lambarkeeda uu isoo diray. Sevenkay degan. Dukaan weyn ay leedahay.
Taajirid waa.
Ah, istakfurlah, sixkay deganta. Dukaan weyn ay leedahay.
Ma u tagtay marka?
May.
Maxaa u tagi weyse?
Wallahi inaan u tagaan rabaa xadan ilaah ilaah waas. Hadda waa weydiin xukun abaay dukaanka inta meesha ay meesha deganay, maxaa lambarkay ku sisi qof ay masasinaan ku dhahay.
TikTok ka hele.
Waxbaa kaa gadan rabaa camal.
Haa. Way ii sheegtay.
Ma TikTok ku jirtaa iyada?
Eh?
TikTok ku jirtaa mise waa iska caadi bis?
Caadi haa, beenaa u sheegay mugta inaan arkaya wejigeeda ark. Marka saa ii sheegay sawirkeeda uu isoo diray, gabadhaas isla socon jirnay oo sawirkeeda arkay.
Haye. Inaa u tagtaa qorsheynaysa laakiin weli uma tegin.
Haa, weli ma tegin, laakiin waan u tegaa.
Maxaa dhehe?
May, hadda uma tegaa, laakiin hadda Maya, maya, maya.
Ha.
Hadda waa iska Ilaahay isku kacalfaan dhah, wax kale ma u dhahay.
Waa lagu soo xasuusin waaya xataa be. Nambar loo xataa kuma jirtide.
Lambarada hadda kuma jire.
Wow.
Dhib male, laakiin no problem, problem ma jiro.
Haddeedaa kuu sheegaani muhiimadda runta waay. Runtu way xanuun badan tahay laakiin Waa aragt soo maa?
Dhib mala. Haa, waa arkay.
Dadka qaar dadkan qurbaa joogo waa dad daacadna way ku jiraan, dad badan oo xun way jiraan sidoo kale.
Maya, waa ogaaya. Haa,
Gabdhaha Nairobi joogo asaga waxaa laga yaabaa waxdaas hadda u fiirino inay sheegana macquul ah.
Wallaahi haa.
Nambar ma ka haysaa?
Had la baro kaya, laakiin go telefoonka xaafadda kusoo dhaafay, taasoo ka xumahay.
Caada u fiirin lahayne. Maxamed, Leyla ku fiirinaysa ma ogtahay?
Ah.
Waa sheegi weysa adii daacadaa noqon weysa, waa ku jeedaa. Gabadhan ubaxa aa sheegaysid oo Nairobi aad joogtaa dhoweysid, yacni dareen sax ma u haysaa oo ma ogtahay ayada inay ku jeceshahay maadaama gabadhan
Ah, ma waa jeclaa qofka, walaa waa jeclaa, daacada u jeclaa.
Diyaar ma u tahay hadda in ayada ku wacno, adiga naftaada ogaano inay daacad ku tahay?
Ha, diyaar waay bro, thank you, exactly.
Diyaar u tahayba?
Ah, diyaar waa.
Nambarkeeda soo share garee.
Ku soo diray waa screen kaaga qaaday number 41.
Okay. Marka waxaa rabaa haddii ani ayada isla hadlayno in adiga lagu maqlo ma rabi codkaaga, haddii maqasho way kaa shakinaysaa. Okay.
Okay, muda gala, muda gala. Okay, hadda Sii gala.
Muudaa gale. Markii la hadal ku dhaha unbaa la hadlaysa, hadday ku sheegtana waa la hadlaya, hadday ku sheegi weysana waa la hadlaya.
Okay.
Laakiin haddii gaari iyo qababac lagaa maqlo way ku dareemaysaa in adiga khadka ku jirtid.
Ma maliga maqlay, muda gala.
Codadku waa isku dhex
Ay faafiyono.
Hay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Ubax soo maa?
Haa.
Ubax, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq, youtuberka.
Haye.
Waa fiicantahay soo maa?
Waan fiican, alxamdulilah.
Barnaamijaa sameynaaye oo tijaabi jaceylkaaga la dhaho.
Haye, Ridwaan shaqaysa. Ma dhici karto.
Ah, Ridwaana kula hadlaaye. Wiilaa taagan wuxuu leeyahay gabadhaasaa jeclaa.
Abo, intuu joogaa?
Adi qof adi jeceshaa ma jiraa?
Haa.
Ma isqabtiin mise?
Ya?
Ma isqabtiin mise qof shukaansatiin waay?
Ma qofhii?
Qof aa ishukaansatiin miyaa mise qof aa isqabtiin waay?
Qofa isqabtiin ah.
Qof wax kaala dhece.
Qofa isqabna ma.
Qofka wax kaala
Qofa isqabna. Ilaahay ka baq, Ridwaan Isaaqa ay soo wacay hadda.
Haa wallaahi.
Haye, abo, hadda wiil kula jooga noocuu yaalaa?
Dhib male horta.
Ii sheeg.
Adiga wiil aad jeceshahay soo ma jira adi? Waa kugu Waa kugu dhiibaa, haa, waa maqlay codkiisa.
Adi Isliimaa joogtaa? Haye, igu dhiib.
Intaan kugu dhiibinaa rabo inaan ku weydiiyo.
Abooy, igu dhiibin horta, igu dhiib bal war ila igu dhiib bal horta adi.
Haddaan kugu dhiibo soo ma fahmayso codkiisa inaad sheegtaab lagaa rabaaba.
Haa. Haa, waa fahmay, igu dhiib.
Haddee sharcigaa wuxuu yahay intaan kugu dhiibin ka hor inaa jaceylkaaga noo sheegtid magaciisa. Ma jiraa horta mise ma jiro wiil?
Oo intuu joogaa? Isliimuu joogaa? Hadda ma kula joogaa?
Haa.
Yah?
Haa.
Intee joogtaa adi?
Wah, meesha joog iska daaye, adig jecelkaaga magaciisa noo sheeg bal aan kugu dhiibe.
Abow Saalaxo, Ridwaan Isaaq ma
Aniga li aamini la'ahay anaan la hadlayo ma tihid daacad maanta way carartay sugiyaa. Maxamed, Maxamed, mute ka bax.
Ah, ku maqlaa. Ah.
Ayada soo ma ahayn codka?
Ah. Ah, ida waa, ida waa, ha.
Ah, kastoo waa igu dambaysa gabadha waa ku celcelinaa, mute ku jiryaa.
Ah, okay.
Online layu kuga arkin WhatsAppka.
The person you have called is not reachable.
Ah.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Way dansatay, way dansatay. Oh my God.
Marka waa fahmi kara qof daacad maaha no inay sheegta ma rabto no. Ya.
Ah. Way carartay.
Ya.
Way carartay, soo ma jeedid?
The person you have called is not
Ya.
Waa
Maxaa ka fahamtay?
Ma jecel daacad maaha qof oo horumar gabadhan oo macnaha xiriir aan iga dhexayn jireen, laakiin walaa ma malaynayn inaa san dhacayso.
Tee taas?
Kolka Leyla.
Hee.
Inaan raaligelin rabaa, waa wacay, waa iga qaban weyse.
Leylada ma raaligelinaya markaa ogaatay qofta kale inay laalaab ku jir, ma raaligelinaya macnaha? Ubaxda see isku barteen adi?
Ah, waa ma isku baranay meelaha aalada Facebook, TikTok iyo meelahaas.
Ah, waa ila joogaan dhahay, ma ogtahay? Waxaa la rabay inay dhahdo qof inta jooga ma shukaansidid, ma ogtahay? Waa si
Ah.
Dee adiga ma ogtahay, kama tudiinu tudaan waa adiga haddaad dad badan la socotid, qofkaa la socotid dad badan la soconaa, ma ogid miya? Taxaan waa.
Ah, maxaa waa miya?
Ya.
Saas waa miya?
Ah, sug bal ku celinaya, caadi u dansata qofta.
Ku cel, ku cel.
Ubax.
Ridwaan Isaaq.
Waa carartee, maxaa daacad matihin miya?
Daacada ahee, Maxamed miya?
Maxamed kee?
Maxamed oo Maraykan joogo.
Maxamed Maraykan jooga ah?
Haa.
May, Maxamed. Maxamed wiilkaa jecesha maa la dhahaa?
Haa.
Ya.
Haa.
May.
Ridwaan Isaaq oo codkayga hala duubaadi.
Maxay?
Yah.
Wiila kugu dhiibi rabaa.
Ha igu dhib.
Adiga jaceylkaaga Maxamed maa la dhahaa?
Haa, igu dhib.
May, magaca kale kaa sug. Maxamed maa ku adkaysanaya macnaha jaceylkaagaa la dhahaa Maxamed aadi?
Maxamed, haa.
Intuu joogaa?
Maraykan.
Kaasaa jeceshaa?
Mhm.
Ku kale ma jiro?
Maya.
Beentaa waa.
Igu dhib.
Oo hadda markaad dambaysa wax soo baaraysa miya?
Maya, waa fahansanahay inuu Maxamed yahay. Waa ani in lay duubaan ka cabsanaya no TikTok ma jeclin la geliyo.
Wiilkan la hadal bal, qof kalaa jire, qof Nairobi jooga ma jir miya adi?
Aa, qof Nairobi jooga jecli.
La hadal bal kan.
Igu dhib.
Ah.
Hala.
Sota Ah, sota.
Ah! Anaa Ridwaan Isaaq igu tegay in lay duubo dhan ka cabsanaya maanta dhan, laa ilaaha illa Allah wanaasis. In lay duubo ma jecla ani, ma ogtahay?
Ah.
Haa baby.
Ah.
Hadda waa ku fahmay.
Ah, sota.
Fiican, alxamdulilah. Maasha Allah wallah. In lay duubaa ka cabsanaya, waxaan dhahaa maa lagu duubaa, waa fakada, ma fahanti?
Ah, ma caadi. Caadi waan sax qoftan waana.
Maxamed ma ku qanacsan tahay see kuu sheegtay?
Of course waa jeclahay.
Ah.
Ya.
Haa.
Ubax, waxaan ku weydiinaa.
Mm.
Maxamed mute galbal, Maxamed mute galbal. Ubax.
Hee.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Maxamed waa jeceshaadi miya?
Saaid.
Daacada u tahay?
Mhm.
Inuu daacad ku yahay ma malaynaysaa oo keligaa ku shukaansado?
Haa, naag kale dhan lama hadlo.
Asaa ku dhahay mise adaa qiyaasinaysid?
Ma waa ogahaba.
Waa ogtahay, maxaa ku ogaatay?
Hada waa dareensana dee, markuu ila sheekeysana wax soo wacanaya ma lahan maahano. Keligay bas ila hadla. Ridwaan Isaaq yaa la i duubin walaalo, Ilaahay ka cabsi, ani TikTok ma jeclin laakiin.
Okay. Maxamed mute ka bax bal. Weydii bal inuu daacad ku yahay asaga.
Yaalo.
Hee. Daacad inuu iyo waa oga maxaa.
Si toosa weydii bal.
Taas
Weligaa ma weydiin, adaa qiyaasatay, si toosa weydii bal.
Maxamed, daacad mii tahay?
Daacad inuu yahay waa ogaa maho.
Ya.
What?
Maxamed.
Ah.
Su-aasha ku weydiisay maxaa ugu jawaabta?
Waa ku ahayuu dhahay.
Maxamed.
Waa kuwaha ku dhadhaca.
Maxamed.
Ah. Ah, ku maqlaa.
Leyli maxay ahayd haddii laa ka waran? Yaa ku qeexi lahayd?
Leela ex leeyahay, qof ex.
Ubax.
Hee.
Sheekada dhanaa kaa sheekadanaa kaa dabageynaa.
Isaaqa kusoo
Waxaa jirta gabar Leyla la dhaho oo ii timid oo Maxamed tijaabsanaysay.
Hay.
Maxamedaa la wacay, Ubax uu sheegtay.
Miya?
Aduu ku sheegay. Markaas waxaan dhahay ubaxda ba laga yaaba inay daacad kuu tahay, maadaama gabadhan adiga ku jecesha, adna qof kala sheeganaysid. Ii baaruu dhahay.
Haa, sax.
Saasaan kuu soo wacay. Marka ubaxdiyaa fadhid inaa la hadashaa rabaa. Waxaan ka wadaa Leyladii soore.
Exactly, ani Rudwaan Isaaqa kusoo waco rumaysan waay, wallaahi bilow si kalaa noqdaa ku dha aniga dhan.
Aha.
Yaa.
Ma la hadlay gabadha?
Hee, maxaa dhaha marka?
Haddee waxay isku sheegaan weydii bal. Adiga laguma dhihin moogtahay qofkaas keliga. Of course runta haddii la sheego, markii la wacay aduu ku sheegta asaga, runaa la sheegaa moogtahay, laakiin gabadha markay imaanaysa waxay tiri xariifkan intaad soo socoteen, Leylo?
3 sano, 3 sana soo soconay.
3 sanaa sheekeysanaysay, maantana inaad tijaabsaa u imaado.
Haa. Maanta dhib mala, laakiin haddaa gabadhan lambarkeeda uu isoo diray, sawirkeeda uu isoo diray, gabadha meeshaas deganta igu dhahay. Anaa waan fahmi lahaa mar ad daca gabadhan daacad u sheegaa, mar anu daceesha, I don't know. Hadda gabadhan lambarkeeda anaa hayaa.
Oo Gabadha idhehaysa miya baa dukaankaaga alaab ka raba idhehaysa miya?
Haa, Baay, ana Maxamed lambarkaa isoo diray, sawirkaada uu isoo diray. Hadda qof daacad ma ula kala garan, adigo daacad ma ku yahay, ana daacad miya, I don't know. Maxaa qof waa qof firiirsan be hadda sawir.
Oo Gabadha macnaha abay muxuu ku dhahay? Gabadha la hadal, alaab ka gado muu ku dhahay mise?
Gabadha la hadal u tagay igu dhahay.
Waay marka gabadha alaab ka gadaan, maadaama business aa dukaan ii furan yahay, wax ka gaduu ku dhahay?
Haa, maya, maxaa weydiin gabadha u tag, saas saasay hada ilaahay markii moogin gabadha maxuu dhawaaya sheeqay u tagto oo is xirto, saana igu sameyn rabto, so waa Sheeqa, haa, adima waa ku samaysan, wax waa ku sameyn rabto, sheeqa igu wacday, saas iyo saas ay dhahday.
Aniga?
I don't know.
Beenaa sheegin adiga, waxa lagu dhinaa sheegin yiri.
Maya, wax Ilaahay igu ogahay, kitaabada wuu soo qaadan kara. Gabadha sheeqa igu yeerto dhahay, saas iyo saas igu sameyn rabtay, haween idil qaylinay. I don't know abaa lambarkaada saas igu soo diray, aniga wiilkaas saas igu soo diray lambarkaada iyo sawirkaada.
Oo thanks.
Dukaan bay qabtaaye, dukaantan anaa u sameeyo, saan anaa u yeelo. Maruna I don't know. So waxaan runtii aan kala wax ilaahay igu waan kala gabadhana walaashay waay mo.
Haye, uu Maxamed aaw hadda isaga?
Koolku ku jiraa.
Muuna maqlaa?
Saaxiibe, saasoo lambarkaa igu soo dhiibo, ani saasaa lambarkaa ku hele, sawiraadana badan uu isoo diray, hal sawir uu isoo diray, su ilaahay hal sawir ayuu isoo diray. Yes, aan saasaa lambarkaada ku hela baayoy. Waxaa ku leeyahay gabdho kale aan lambarkaa ka helo si oo dhar watayna been waay. Maxamed aa iisoo diray lambarkaada. Maxamedna intaas 3 sano aan isla soconay, maraan kala tagnay oo telefoonka iga halaaban, tana isku soo laabanay garad. Lamarkaa saasaa ku hela baayay, gabadha saasay iilata, quraan iseerata, waxba igu sameyn rabta oo dukaana u sameeyey, waxaas waxyaalo badan oo aniga aan ka sheekeynayna igula hadlay, ma garad. Haddana soo keeya laa isku keena calfa baayoy, ana gabar walaashaa tahay.
Haye.
Daacad.
Abaayo, yaab waayo, waaba yaabanahay be.
Daacad waxa daacada ma jiro saaxiib.
Adiga qof kale la sheegay ama intaa xanaaqday wax been aa sheegin.
Maya. Maya, waxa runta Ilaahay Salaad aad
Qofka kor ka saarin been.
Maya, ani gabadhan WhatsApp iga soo wacday, alaabaan rabaa ay tiri, dukaankayga u tilmaamay, abayimo waa ku dhahay.
Hada saas fir.
Jaamka degana dukaan ku leeyahay. No, saasaa waxaas oo dhan ugu sheegay.
Haa, Kalsooni darnadaas waxaa waaye ani saasaa
Waa weydiin kartaa asaga, weydiin, asaga kaaga jawaabaya qofka ku jira.
So Marka asaga Maxamed ma inuu gabdhaha ku ciyaaro qalbiyadooda usoo baxay, waa yaabe.
lambarkaada. Abaay, aan lambarkaada saasaan ku hela macaanay runta.
Okay.
Ilaahay.
Haye macaane, thanks, thanks abaayo.
Ayaa caawa soo wacay.
Waa waa weydiin kartaa Waa weydiin kartaa asaga, xaq uu leeyahay.
Ridwaan Isaaq abu waa ku salaamaya in badan. Maya, ma raba inaan meesha kusii marmo adiga dadka social media keenta, Ridwaano, ma raba in social media keeno.
Maya, reality waxaa la rabaa qofka xaqu u leeyahay mogta inuu ka jawaabo. Asagu ku dhihi karaa run waay, been waay, waa weydiin kartaa adiga qof kale May dhimale, adiga waa hadashay, it's okay, it's okay, it's okay.
Maya, saas si uu sheega waaye.
Adiga way ku maqashay mogta.
Haye. Okay, Maxamed, muudka ka soo bax.
Maxamed wuu damiyey.
Muudka wuu ka baxay miyaa qadka?
Maxamed wuu damiyey. Ha.
Okay, haye, Abu Ridwaan Isaaq waa la yaab waaye.
Waxaas Adig muxuu ku dhihi jiray?
Yaa.
Adi muxuu ku dhihi jiray?
War waxaan iyo sheeqan iyo waxaan laga hadlayo aniga ma garanaye, waaba yaabanahabe.
Hadaa gabar kale uu sheegaya, Xalimo gabar laay oo Soomaali joogto uu sheegay had.
Ma it's okay, it's okay. Dhib male.
Marka in adeerka in quraan weyn la saaro waa markaas.
In adeeraatiin miya?
Haa. Quraan weyn u baahan yahay.
Dhib male, dhib male, it's okay ya.
Haye Rudwaan, oo kheyr badan walaal.
Hay.
Haye.
Okay.
Maya, it's okay. Haye macaane.
Adiga waxa sheegaysid maxaa waay laakiin?
Laakiin lamarkeeda saas uu igu soo diray mo. Lamarkeeda saas gabadha u tag meesha sevenka sixka joogta u tag igu dheh.
U tag marka lagu leeyahay, maxaa usoo sheegi rabtaa macna?
I don't know, u tag ugu dheh. U tagay, maxaa wiil ka rabta camal oo kale. Hadda wuxuu u Haa.
La soo hadal camal ah.
Waa i dhibtay intaas i socdee waxaas. Waa fahmi waay.
Adaa ku rabaa ku lahaa.
Ana Daacad ma ahay, ma ahas, ana waa ku jeclaa gabadha, ma rabiyo wax saas igu samayso, ana ku jeclaa kana.
Waa iga nixisa wallahi. Bismillah. Okay, wax maseer le kaa keeni walaale.
Masaari ma aho.